AI-ga marka laga soo tago Google Translate-ka, waxaan u malaynayaa afafka ku jira meeqay noqon karaan? Ilaa 200 soo maha? Afka Soomaaliga waa ku jiraa. 7000 oo afana adduunka lagu hadlaa, afaf badan oo ku jirnaa jira. Marka micnaheedu waxaa weeye Soomaalida aad u adeegsata Google-ka iyo aa la dhihi karaa iyada laftirkeeda. AI-ga howl badanaa ku socoto, turjumaad badanaa ku socota. Wariyaasha erebixinay u sameeyeen artificial intelligence-ga, garaadka macmalka ay muddo isticmaalayeen. Hadda laakiin akademiyada af Soomaaliga iyo King's College waxay isla garteen in loo bixiyo garaadka, garaad gacmeed in loo bixiyo.
Waxaan aaminsanahay aniga Buukoob inay noqon doonto xiriiriyaha ama biyihii haddaay magacooda ii gambiye la sheegayo caafi oo noqon doona maaragta jiilasheena iyo kuwa naga yar iyo kuwa halkan ku dhashay meelay luqadooda ay ka bartaan, meelay ka dhegaystaan. Luqadda oo la dhegaysto waxay sahlaysaa inaysan luqadii dhumin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayan kuna faraxsanahay Buukoob. Waxaan leeyahay kororso aqoon goor kasta, goob kasta.
Waxaa loo socdaa wax loo yaqaan AGI. AGI macnaheedu waa maxay? Waa qof, macnaha waa system ama barnaamij leh sida bani aadamka caqligiisa oo kale ama maskaxdiisa oo kale, oo awood u leh inuu wax barto, sabab uu sameeyo, then kadib isaga laftiisa uu curiyo ama uu keeno wax kaloo cusub. Taasoo waxa loo yaqaana AGI. AGI waxaa laga yaabaa 5 sano ama ka yar xitaa inuu soo baxo ayaa laga yaabaa.
Waxaan u mahadcelinaa Buukoob iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaa farxad ii ah in maanta Soomaaliya soo dadka ku hadla luqadda Soomaalida Soomaaliga ay haystaan app ay ka raadsan karaan buugga asagoo dhegaysi ah. Adduunka horumarka inaan la soconno, dadkii ka shaqeeyey aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaa.
Dhammaan ka qaybgalayaasha waan soo dhaweyneynaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Koronto. Waxaana sharaf ii ah in munaasabadan qiimaha badan aan maanta ka qaybgalayaasheeda ka mid ahaado, gaar ahaan daadihiyaha barnaamij gaara ama dood gaar ah oo aan kaga hadli doono guud ahaan mustaqbalka akhris qoraalka af Soomaaliga iyo u adeegsiga istaraatiijiyadda ama teknolojiyadda dhinaca waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaan barashada afkeenna hooyo. Soomaaliga iyo teknolojiyadda sidee isku waafaqi karaan, dood ku saabsan ayaan halkan ka soo jeedin doonaa. Doodda waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano teknolojiyadda dad aad ugu fiican. Fadlan aan isdhegaysanno, siiba hal dhinacan isdhegaysanno fadlan. Haa, mustaqbalka waxaan ka hadli doonaa akhris qoraalka afka Soomaaliga iyo u adeegista teknolojiyadda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaanna barashada afkeenna hooyo ee afka Soomaaliga iyo teknolojiyadda sidee la isku waafajin karaa. Dabcan waxaan ognahay Buukoob inuu qaybtii ugu horreysay ka qaatay kaalintaasi oo ah in Soomaaligii lagu soo koobo meel qura oo bugaagtii kala duwanaa ee Ingiriiska lagu qoray ama kuwii af Soomaaliga lagu qoray ab aan ka heli karno. Marka teknolojiyadda xaggeedii iyo Soomaaligii barashadiisii sidee la isku waafajin karaa iyo doodeenna ku saabsanaanaysaa. Tusaale fiicanna waa haysanaa oo Buukoob ayaa ah abkii ugu horreeyey. Laakiin dood ayaa halkan ka dhici doonta, bal aqoon-yahanada maxay ka dhihi doonaan arrimahaas ayaan ka hadlaynaa. Waxaan u yeerayaa marka ka qaybgalayaasha doodan. Waxay kala yihiin Shamso Sheegow. Waxaan ka codsanayaa in halkan ay soo fadhiistaan kuraasta. Shamso Sheegow waa qoraa dhinaca buugaagta ah, sacabka lagu taageero. Sahre Calasow ayaa ka mid ah oo iyadana ah gabar qortay buugaagta carruurta, ayadaa nooga sheekayn doonta. Sidoo kale khabiir dhinaca IT-ga ah, khabiir weyn Cabdalla. Cabdalla, soo dhowow, dhinaca teknolojiyadda. Iyo Cabdiraxmaan Cabdidoon oo ah aqoon-yahan dhinaca luqadda af Soomaaliga ah. Dabcan
Hello.
Ma haysta microphone. Maya, kana shanaan ahaa, kana wadaagayna.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Halo, halo.
Dhammaan waa mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha halkan aan isugu yeeray oo kala ah Shamso Sheegow, qoraal dhinaca bugaagta ah, Sahre Calasow, aqoon-yahanad ama qoraal dhinaca bugaagta carruurta ah oo bugaagteeda qaar haddaaya aan arkay, isla markaana noo soo bandhigi doonto insha Allah, weli aan launch garaynin, dabcan jidka kusoo jira. Cabdalla, cid kastaa taqaano ama gaar ahaan dadka IT-ga barta, waa aqoon-yahan si gaara maaragta IT-ga ugu wanaagsan. Cabdiraxmaan Abtidoon, qoraa Soomaaliyeed, luqadda Soomaaligana aad ugu wanaagsan. Mawduuceenna saan hore u sheegay, mustaqbalka afka Soomaaliga iyo teknolojiyadda sidii la isku waafajin lahaa. Waayahay, dhinaca su'aalaha haddaan u imaado, dabcan waxaan ku bilaabi doonaa maybe Cabdiraxmaan Abtidoon. Cabdiraxmaan, waxaan ognahay marxaladda hadda bal Soomaaliga uu ku jiro markaa fiiriso marxaladda ku sugan yahay, ma la dhihi karaa caqabadaha ugu waaweyn ee uu la kulmayo afka Soomaaliga, gaar ahaanna qofka af Soomaaliga ku hadla ee dhalinyar aan ku hadlin ee dhalinyarada ah? Tusaale haddaad fiiriso Dr. Nuur haddaaysu ka hadlayo kale, dhalinyaro badan is garan waa iyo aqoonsigooda inay ku wareeraan inay dhacday. Ma la dhihi karaa marka af Soomaaliga xaaladdu hadda ku sugan yahay waa mid aan waafaqaynin teknolojiyadda, ka hor intaanan u gelin Buuko?
Maya, ana waxaan ka tirsanahay Akademiyadda Af Soomaaliga iyo naadiga kulliyadaha halabuurka Soomaaliyeed. Baaritaan badan socda, gaar ahaan akademiyada waxay wadaa cilmi baarista ka soo kow bixin badan oo ku saabsan casriyeynta, gaar ahaan dhinaca teknolojiyada ku saabsan. Cabdiraxmaanow, afka Soomaaliga weligiis waxaa duulaan ku ahaa afaf kale, waxa u badan afka Carabiga, laakiin afafkii wadamadii gumaystahanka Afrika yimaadeen, dalkeena ay qabsadeen, ay kala gogooyeen, ayaga laftirkood waxay noqotay, waxay kamid ahaayeen afafkii weerarka ku af Soomaaliga. Intaas waa gegsanay. Sidoo ku gegsanayeen? Kow, Soomaalidu waxay leedahay waata la yidhahda bulsho qoraaheed, suugaan cajaa'ib ay leedahay oo hadda waa aragnaa caruurta xataa halkan ku dhalatay ama Norway ku dhalatay ama Sweden ku dhalatay, mid walbaba waddanka uu joogo afkiisa uu ku gabiya. Marka maansada waxay tahay wax aan hibo u leenahay. Marka maansada Soomaaliyeed oo qarniyaal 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 soo jirta waxyaabaha ku gegsaday ka mid tahay. Tan labaadna waxa waaye waxyaabahan adeegsan jirnay oo dhan dadkeena af magacyay u lahay. Waa wax labaad uu afka ku gegsaday. Laakiin xawliga isbeddelka waalan ee ku socda adduunyada ku socoto, dabcan haddaadan la qabsanin waad ka dhacaysaa adiga laftirkaaga. Markii qarbuburku dhacay, hankii Soomaaliga xataa la dumay, ma aha keliya afka. Sidaas darteed qofka Soomaaliga ah ilaa iyo hadda umaba haysto in af Soomaaliga uu wax macno badan uu leeyahay, uma haysto. Haddaad lagu soo baraarugaya xoogaa, laakiin muddaba xoogaa waxa waaye hay-adaha qaabilsan waxaas waa dhibaato badanaa ku haystay. Sanadkii 1999-kii ayaa hay-adda waxbarashada iyo u qaabilsan iyo dhaqanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, UNESCO loo yaqaano, ayaa waxay soo saartay in sanad walba laba usbuuc walbaba af baa dhintay yidhahdeen. Maaha laba sanad walba, ya 2 bilood maaha, 2 usbuuc oo walba af baa dhinta. Afafka waa dhinta la yidhaahdo, waxa af wuxuu dhintaa marka laba qof oo ku hadasho la waayo. Hal hadduu ku hadla xataa macna ma sabirka qofkaas wuxuu kula hadla ma laha musunta. Afka Soomaaliga berigaas wuxuu ku dareen afafka cudurka uu ku bilowday. Afka Soomaaliga waa dhimana, wax badanaan maqalnaa afka Soomaaliga ma dhimanayo, mana dhihin iyaga afka Soomaaliga wuu dhimanaya, laakiin waxay yidhaahdeen afafka cudurka uu ku bilowday ayay ku jiraan. Sababta ay lahaayeenna waxay tahay Afka Soomaaliga wuxuu ahaa af qoran, maamulka loo adeegsado, waxbarashada loo adeegsado, yani nolol maalmeedka dhan loo adeegsado. Markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, waxaa dhacday in wixii intaas isku xirayay, afka kaabayay oo dhan meesha ay ka baxaan. Cabsiyaa bilaabatay marka. Laakiin hay'adihii iyo qaabilsanaa oo shaqo badan ka qabtay, sidaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed dib u noolaasho hadda ku jirta. Waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga hadda meel aad u wanaagsan uu joogaa. Dhalinyarada laftirkeeda muddo ka hor haddaa wax yar raalli iga hato, waxaa jiray London waxaa lagu qabtaa language show oo Olympia lagu qabto. Maalina waxaan kula kulmay wiil dhalinyaro ah oo saanka afka Japoneeska oo hortaagnaa.
Iisoo koob waqtiga.
Ha, waa soo kobaya. Af Japonees wuu yaqaanaa, laakiin af Soomaali ma yaqaano. Maxay ku dhacdaan iri? Marka wuxuu yidhi meelaan ka baranay ma jirin 90-aadkii, 2000-aadka horaantoodii. Hadda Zahra waxay soo saartay agab cusub oo carruurta ay wax ka barato, berigaas ma jirin. Laakiin wixii oo dhan hadda waa lasoo kabay, oo aniga cabsida dadka qaar ay qabaan ma qabo. Afka Soomaaliga kaalintiisa aad u soo buuxinaya haddeer.
Okay, waayahay. Cabdiraxmaan Abtidoon aad u mahadsan yahay. Dhinacaas markaan ka fiirino xaaladiisa waa wanaagsantaa leedahay. Dabcan dhinaca teknolojiyaddana waa eegi doonaa. Laakiin isla Soomaaligaas xaaladda uu ku sugan yahay, Sahre Calasow haddaan u galo, carruurta wax u qortaa. Ujeedka carruurta ah wuxuu ku qoraysid ma la dhihi karaa waxay qayb ka tahay badbaadinta ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha joogo, si af Soomaaligii uusan uga lumin?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Waddankan caruurtii aan ku dhalnay 80% Soomaaliga waa ku adag yahay. Waxaa igu qasbay waxaan Camden ka dhigi jiray luqadda Soomaaliga.
Fadlan aan ismaqalno, geeskaas hadalka ku badan, aan dhegaysanno aqoonyahanada halkan ku sugan iyo qorayaasha si aan wax uga kororsanno, fadlan.
Camden waxaa ka dhigi jiray luqadda Soomaaliga. Habka buugaagta aan markaas available-ka ahaa, inaan buugaagta markaas diyaarka ahaa ayaan ka bar raali ahaada buugaagta. Halo, buugaagta diyaarka ahaa aan haysanay ma ahayn buugaag badan oo weyn oo ilmaha lagu bari karo, ilmaha especially waddankan ku koray. Inta badan waxay ka sheekeyn jireen xayawaanaadka, iyo waxaan u arkay qaarkood in ay cabsi cabsi ay keenayso. So marka waxaa igu dhalisay in ciyaalkii inta ku koray ilmahay sii dhaleen xataa luqadii inay dhumeyso. Maanta waxaan ku faraxsanahay Buukoob inuu technology soo saaray oo caruurtii hadda ay more technology isticmaalaan, computerka, aabab kala duwan. Marka waxaan ku fikiray inaan sheekooyin curiyo oo caruurtu maskaxdooda, ereyada maskaxdooda dhisaayo, luqadooda Soomaaliga ay ugu ciilbaxaan, asagoo sheekooyinka qaarkood buug waxaan u suubiyey iyagoo picture ah. Marka inteena badan waxaan ka fikirnay dadka waaweyn sheekooyinkooda, laakiin waxaan insha Allah walaalkeen aan jeclahay inuu nagala shaqeeyo in sheekooyin caruurta oo af Soomaali ah ay aan ku yeelano qayb gooni ah. Marka hadda sheeko yar oo quick ah miyuu ogolaanaya inaan aqriyo? Weyga sheekada aan ma aha sheeko dheer, wax yar idinkaaga aqrinaa. Sheeg sheeko.
Sheeko xariir.
Sheeg sheeko. Maalin maalmaha ka mid ah, Khadiijo iyo saaxiibteed Emily ayaa sheekaystay oo waxay yidhaahdeen, waxaan qabanaynaa bandhig faneed qudradeed si aan u ogaano qudradda ugu caafimaadka badan. Bandhigii ayaa bilowday. Karootadii ayaa u dheeshay si qoobka ciyaar ah oo waxay tiri, aniga waxaan ahay qudrad caawisa indhaha oo kor u qaada aragtida indhaha. Yaa iga fiican? Oo waa ay qosashay hahaha. Yaanyo ayaa tiri, waa markaygii.
Oo ay ku buraanburtay: "Yaanyo, yaanyo, yaanyo yarey, waxaan kor u qaadaa difaaca jirka iyo caafimaadka maqaarka, oo waxaa iga buuxa fitamiinka C-ga, oo waxaan ahay khudradda ugu fiican." Soo taa waxaa ku fikiray in maskaxda carruurta ay korto, ay helaan erayo badan, iyada oo si fun ah, cabsi aan jirin, dhinac kasta ka imaan karo. Marka taa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Sahra Calasow, qoraa dhinaca bugaagta carruurta ah. Dabcan waa bugaag badan oo soo socda oo nuqulana kala leh, serious ah.
Insha Allah,
Marka wax badan aan ka faa'iidi doonaa aan filayaa, isla markaana Buukoob in lagu soo dari doono ayaan rajaynayaa.
Insha Allah. Iyagoo oodii ah ilmaha ay dhegaystaan, ku seexdaan, luqadooda dhisto.
Insha Allah. Marka markan aan u galo Cabdalla oo dhinaca teknolojiyadda isagana macalin weyn ka ah ama khabiir ka ah, aadna loogu yaqaano. Af Soomaaliga markaad fiiriso oo laga soo sheekeeyey xaaladdiisa siday hadda tahay, dabcan xaaladda Soomaaliga lafteeda dad badan waxay tilmaamaan dhinaca social media oo kale markaad fiiriso labay kala tahay, qoraalkiisii iyo akhrintiisii. Waxaan ka hadlaynana waa qoraalkiisa iyo akhrintiisa, Somali literacy. Marka la fiiriyo marka digitally sida looga dhigi lahaa Buukoob iyadoo la eegayo, faa'iidooyin badan ma ku jiraan in af Soomaaliga hadhow uu ku noqon karo teknolojiyadda iyo Soomaaliga iswaafajintooda, in la sii hayo Soomaaliga uu sii xoogaysto?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaan ka jawaabin su'aasha, aan idin siiyo dulmar guud oo ku saabsan isbedeladii faraha badnaa ama kacaamadii faraha badnaa ee ka dhacay adduunka iyo si ay isugu xigeen. Awalan, markii Ilaahay uu abuuray abuna Aadam calayhi salaam oo dhulka loo soo dejiyey, dabcan waxay sameeyeen curintii koowaad, taasoo ah in la sameeyo dab, si loo diigsado, si wax loogu samaysto, si macnaha looga faa'iidaysto. Kadib waxaa ku xigay kacaankii beeraha, dadku inay dhulka qotaan, wax soo saartaan, wax samaystaan. Kadib waxaa ku xigay kacaankii macnaha presska, oo ah in wax la daabaco, in la sameeyo buwaag, taasoo adduunka ku ahayd runtii wax aad iyo aad macnaha u weyn, in la daabaco buug, la macnaha loo gudbiyo dadka adduunka jooga. Weli waaga lama haysan madbacadaha maantu dadka ay haystaan iyo qaabka loo sameeyo. Kadib waxaa ku xigay transportationkii iyo tareenadii iyo baabuurtii iyo wixii la midka ahaa. Then kadib waxaa ku xigay information technology oo soo baxay qarnigii haddaan ka soo gudubnay macnaha dhexdiisii. Hadda waxaa loo socdaa mid waxaasoo dhan ka sii weyn, kaasoo loo yaqaan waa AI. AI iyo wixii hadda aan soo sheegnay maxaa u dhexeeya? Waxyaalihii hadda aan soo sheegnay waa wax bani aadamka uu sameeyey oo aalada ah oo laga faa'iidaysanayo, laakiin systemka hadda la sameeyey waa system runtii awood u leh inuu wax aqriyo, inuu fekero, inuu wax sameeyo, in isaga laftiisa wax cusub uu macnaha curiyo. Haddaan si kale u sheego, dadka maanta ka faalooda ama ka hadla waxay tilmaamayaan in bani aadamka wuxuu sameynaya ahaayeen aalado, laakiin hadda uu sameeyey wax isaga hataa la gelaya competition, yeah? Oo tartan la gelaya. Waa sida lagu wada hadda. Marka waxyaalaha hadda aan ka hadlayno oo qoraalka ah wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa inaan ka faa'iidaysano oo aan macnaha aan runtii qayb weyn aan ka qaadano isbeddelka weyn ee ka socda adduunka. Saa ogtiin, maanta haddaa u baahataan waxaad tegaysaan ChatGPT, waxaad tegaysaan Gemini, waxaad tegaysaan barnaamijyada kale ee la midka ah, yeah? Waxaa ka helaysaan macluumaad aad u badan. Af Soomaaliga maanta marka aad fiirisid, haddaa u baahan tahay translation iyo wixii la midka ahaa, runtii si degdeg ah oo dhaqso ah ayuu kuu siinayaa. Haddaa u baahan tahay buwaagta maanta la daabacay adduunka in uu kugu tarjumo Soomaali, si dhaqso ayuu u samaynayaa. Marka inaan la jaan qaadno oo aan la qabsanno aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dhalinyarta maanta buuggan samaysay, aniga waa soo degsaday appka, wuxuu igu duuban yahay telefoonka. Macnaha wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa in kacaanka isaga ah ee hadda aan xusnay oo runtii dadka ka daba keeno oo ay ka faa'iidaystaan. Meeshii aad raadin lahayd buug oo saacado badan aad ku bixin lahayd oo waqti badan aad ku bixin lahayd, ama xaaladaha qaarkood xitaa luqaddii ay kugu adag tahay, in laguu soo koobo oo laguu soo koobo maxay Soomaali ahaan oo aad si fudud aad uga faa'iidaysato. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Midda kale, waxyaalaha hadda aan isticmaalo oo AI-ga systemka ah, Soomaali haddaa wax ku weydiisa wuu kuu sheegayaa.
Laakiin luqadaha kale ee adduunka maanta looga hadlo ma la mid yahay? Sida Englishka oo kale ama Carabiga oo kale lama mid aha. Maxaa keenaya inuu la mid noqon waayo? Waxaa keenaya dadkii luqadda ku hadlayay oo aan qayb weyn ka qaadan inay wax alifaan, inay wax curiyaan, inay wax sameeyaan, inay maqaalo ay qoraan, inay wax soo bandhigaan. Laanna systemkan hadda aan ka hadlayna AI-ga wuxuu sameeyaa inuu online uu tago, uu macnaha wixii oo dhan uu noo soo koobo. Marka haddii dadkii luqadii ku hadlayay aysan qayb weyn ka qaadan inay macnaha ay wax qoraan ama wax alifaan, taa waxay keenaysaa waxay tahay in isaga laftiisii wixii loo baahnaa uu si fiican u soo gudbin. Marka anaga lafteena aan qayb ka qaadano, hadday noqoto macnaha commentiyada xitaa aan sameyno. Hadda waxaa la yaabaysaa marka commentiga akhrisid, ma arkaysid laba qofood oo isku si wax u qoraysa, ye waana Soomaali. Maxaa keenaya? Anaga lafteeni luqadda aan ku hadlaynay macnaha si fiican uma isticmaalno, ye. Marka taas aan xoojinno. Midda hadda uu xusay ee ah teknolojiyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Adduunka maanta waxaa loo socdaa waxay tahay in wax walba ay noqdaan tech, in wax walba ay noqdaan technology. Waxaan siinayaa dhowr tusaale oo muhiim ah, inaan ku dheeraada ma jecli oo ay joojin kartaa haddii aad. Xagga waxbarashada hadda iskuullada waxay bilaabeen system loo yaqaano AI. Meeshii macallin uu imaan lahaa oo 30 qofood, 50 qofood uu macallin u noqon lahaa, waxaa la sameeyey macallin AI ah. Arday walba wuxuu haystaa macallin AI ah oo la hadlaya, oo macnaha step by step wixii u fahamsiinaya, oo ardaygii u noqonaya waa personal macnaha teacher, waa macallin adiga gooni ku ah. Haddii iskuulka maanta ay dhigtaan 1000 qofood, qof walboo ka mida wuxuu helayaa macallin isaga gooni u ah. Yeah? Taa waxay keentay, sida hadda warbixinta ay ku xuseen, in 2 sano ay soo dedejiso in ardayga macnaha wuxuu ku dhigan lahaa 2 years uu ku dhigta maxay within few months. Maxaa keenaya? Because waxaa haysataa macallin aan kaa daalayn, aan kugu xanaaqayn, yeah? Haddaa wax weydiiso kaaga jawaabaya, haddaa wax garan weydo macnaha kuu sheegaya, yeah? Oo free ah oo kula soconaya 24/7. Waa maxay? Waa AI system. Haddaan si kale u sheego, markay timaado xagga caafimaadka qayb weyn uu ka qaataa. Tusaale ahaan teknolojiyadda haddaan ka hadlayno, marka aad fiirisid maanta adduunka, hadda UK oo kale waxay sameeyeen system loo yaqaan Brainomax, oo ah in maskaxda iskaanka laga qaaday muddo sakana uu ku akhriyo, uuna sheego dadka suurtagal ay tahay inuu ku dhaco maxay stroke, oo laga gaarsiiyo dadka noocaas oo kale ah. Maxaa keenaya? Because waa tech aan ka hadlayno. Wax kale iska daa, waxaa la sameeya caafimaadka aadama wato faraanti ay xidhan kartid oo ah AI. Wuxuu kuu sheegayaa habeenka inaad seexatay, si fiican u seexatay. Wuxuu kuu sheegayaa caafimaadkaada wixii ku saabsan, dhiiggaada iyo wixii la midka ahaa. Wax kale iska daa, xitaa gabdhaha wuxuu u sheegayaa waqtiga bisha inuu soo dhowaaday. Marka taa waxay tusaysaa maanta meesha la gaaray, macnaha adduunka meeshu ku socdo, meesha intay la eg tahay. Marka waxaan u baahannahay in waxaasoo dhan aan ka faa'iidaysano. Intaa keliya ma aha, xitaa wuxuu tilmaamayaa fertilityga gabadha xilliga ay ilmaha qaadayso, jirkeeda hadduu diyaar u yahay wuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waqtiga noocaan oo kale waa waqtiga ugu fiicnaan waaye. So odayga hadduu meesha ka dhawaya, waxaa dhihi kartaa, "Xaaji, maanta shaqada iska daa oo joog," ye. Marka intaa ku soo kooba.
Waayahay maclow. Waa mahadsan yahay Cabdalla, qaabkaasuu noogu sharaxay, laakiin weli af Soomaaligii iyo iswaafajintii waxaan ku jirnaa digitalka. Shamse Sheegow qorayaasha bugaagtay ka mid tahay. Shamso, adigoo qorayaasha ka mid ah, rajadaada mustaqbalka maxay tahay sidii af Soomaaliga loo xoojin lahaa ayadoo digitalka la adeegsanayo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Su'aal aad u fiican runtii. Haa. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ku mahadsan tahay.
Waa ka maqan yahay. Kan.
Asalaamu calaykum. Aniga mikrofoonadu ma ku fiicniye.
Keygii haystaa, daaran yahay, waa daaran yahay.
Haa, waa mahadsan tahay mar kale. Horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka halkan ila fadhiya, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Abtidoon oo ah dadka ku takhasusay la shaqeeya arrimaha ku saabsan luqadda, walaashay Sahro oo ayadana maaragtay meel aad iyo aad muhiim u ah waa qaybta carruurta. Su'aasha ay weydiisay waxay tahay qaybta digitalka. I hope kelmaddaas digitalkana Cabdiraxmaan aa luqad erey bixin u sameyn doono iyo macalinka halkan fadhiyaba. Runtii waxaa dhiirigelin ah Buukoob oo aan caawa u fadhino inay tahay meel ka mid ah Hoyga dijitaalka luqadaha lagu soo bandhigi doono, bugaagta la turjumina la keeni doono. Marka aniga waxaan qabaa rajo aad iyo aad u fiican oo ah maadaama hadda aan leenahay appka Buukoob, appkaas inuu maaragtay dhalinyaro fara badan jaanis u siin doono inay luqadii aqriyaan ama ay dhegeystaan. Sababtoo aniga buugga aan qoray waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro badan oo ku dhashay qurbaha oo nasiib daro ay ku adag tahay inay aqriyaan farta Soomaaliga, laakiin af Soomaaliga ku qoraya buuggeyga marka, laakiin jecel inay bartaan, inay dhegeystaan. Marka Buukoob wuxuu jaanis u siinayaa dhalinyaradaas faraha badan ee qurbaha ku dhashay ku barbaaray inay bugaag badan oo Soomaaliyeed iyo naxwaha iyo maansada iyo bugaagta caruurtaba ay ku dhegeystaan luqadooda iyo afkooda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gabagabadii annagoo marayna, waqtiga aadaa laigu soo koobay. Waxaan islahaa hal saac camal aa haysan doontaa si su'aalo kala duwan oo badan aan u weydiino ugana faa'iidaysano, laakiin waxaa la ii sheegay 20 ilaa 30 daqiiqo inaan haysano. Marka aadan usoo koobayaa. Su-aasha u dambeysa waxaa waa annagoo weliba isdhehaynay maybe dadka ka qaybgalayaasha xataa su'aala ha weydiiyaan. Malaha taasaan inaan u boodaa ii roona umalaynaa. Yaa su'aal qaba? Qofka su'aal qabaan siinaynaa, qof iyo laba ama saddex. Haye, Maxamed Dhoore, kadibna Faadumo guddoomiyaha.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhoore. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Shamso. Shamso, waxaan rabay inaan weydiiyo buugga Geltusiya oo buugga runtii aad u macaana. Waxa ku dhaliyay buuggaas inay qorto?
Qaybteedii weriinimadaan ku noqdaya. Su-aashan horta waxaan rabaa inta banaltiga fadhida inaan iraahdo hambalyo, well done. Maanta Buukoob haddana wuxuu isoo xasuusiyey aqoon-yahaniinta iyo maaragta fursadaha sida nashqada designkan loo fadhiisanayo waxaas oo dhan. Waana kaxaysay, waxaadna geysay aaladda casriga ah oo lagu socdo. Macalinkaa rabaa inaan su-aashaas weydiiyo koowaad. Dadka Soomaaliyeed haddii aanan laga dhaadhicin karin inay qoraalka saxaan markay commonka sameynayaan, Googlekana waxa ay geliyaan uu maskax ahaan kaas u xifdinayo, ma isleedahay fursad inay jirto lagaga faa'iideyn karo, laga sixi karo erayadaas af Soomaaliga in la bari karo technologygan? Sideese u malaynaysaa in loo bari karo af Soomaaliga? Because muhiimay noo tahay. Su-aasha kalena waxaan u qabaa Sahro. Buuggan aad samaysay ma buug lacag ahaa, ma buug ab haystaa, ma buug iskuullada qaateen oo baarooyada laga helayaa, mase waa buug oo weli soo socdo, fursadiisa aan weli la helin? Maxaa yeele sheekada hadda marka akhrinaysa aniga laftirkayga huwaayaa huwaayaa soo xasuusta. So I love it, congratulations.
Yeah. Oh, okay. Su'aalaha noo garaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu ma aha horta su-aal waxaan qabo. Wax yar oo waxaan rabaa tusaale ah iyo tala bixin inaan siiyo dadka wax qoraaya. Waxaan rabaa in markii wax la qoraayo la saxo qoraalka, sababtoo ah markaad computer wax ku qoraysid mar inta badan waxaa arkaa af Soomaali qaldan, hakadka meeshii la gelin lahaa, joogsigii meeshii la gelin lahaa, kelmaddii af Soomaaliga ahayd nacam markii la qoraayo inuu xarafkii xaraf aan ahayn uu meeshii ku jiro. Marka waa dadaalaysiin, dadaalkiina Allaha idinla garab galo, laakiin talada keliya oo idinku darsanayo waxay tahay inaa si fiican loo saxo erayada.
Adiga hadal. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idiin wada hambalyaynayaa dhammaantiin hawsha aad maaragtay gaarka isugu xil saarteen. Allah idinku guuleysiiyo. Su-aashayda waxaan rabaa inaan weydiiyo Sahra. Sahra, buugga aad maaragtay hadda qortay waxaa loogu talagalay caruuraha yaroo hadda af Soomaaliga baranayo. Marka ma soo wadaa inaad samayso buug dhalinyarada halkaanayto ku dhalatay oo ku kortay bugaag sheekooyin ay akhrin karaan, iyo in aad maaragtay aad Hadda ka horna aan kaa maqlay barnaamij dhalinyarada afka Soomaaliga lagu baro, siday dhalinyarada isugu baran lahaayeen. Marka caawa nooga wada faa'iiday barnaamijkaas, waa sugaynaa.
Way rabaan su'aalaha marka afartan su'aal.
Haye. Horta aniga codkayga iska microphone dhowr su'aalood baan rabay inaan ka jawaabo. Dr. Trunji wuu tegey. Okay, aniga su'aal ma qabe, waxaan rabaa inaan idin idhaaho af Soomaaliga ixtiraama. Afafka kale haddaa qaladaan waa isku xishoonaysaan, afka Soomaalidana sidaa rabtaan baa u malmaluuqaysaan. Ay eeguna haddaynu af qalada ka buuxino informationka, waxaa qaladka Abuu soo tufayaa. Marka afkeenna sharci buu leeyahay, qaanuun buu leeyahay sida afafka kale. Marka min fadlikum afkeenna ixtiraama. Caawoo dhan luqada baa lahaydeen, luqad maaha, af baynu leenahay. Dadkiina hadlaya fagaarayaasha isa soo taagayaana isku daya inaa afkeennii ku hadashaan oo dadka idin dhegaysanaya iyo dadka idin maqli doonaaba wax idinka bartaan. Innagu haddaynu markiiba ku boodno afka qalaadee kalaynu naqaan, aynaan keennii baadhin oo ka fekerin, hadda innaga afkeennii dilayna.
Magacaaga?
Caashe Xaaji la yidhaha.
Caasha waa si
Caasho Xaaji, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan taladaada waa wada dhegaysanaynaa. Soomaaliga siyaabo kala duwanaa loo bartaa, marxalado kala duwan uu soo maray, Soomaali kala duwanaana ku hadasha. Waxaan ula jeedaa generations. Marka waa isbedbedelaynay, qaar badan af Soomaaliga ka dhumay, qaaraa maaragtay weli aqoonin, laakiin taladaada tala aad muhiima u ah waaye. Macallimiinta af Soomaaligan aan ka codsanaynaa inay maaragtay sidii loo hagaajin lahaa Soomaaliga na tusaaleeyaan oo talooyin naga siiyaan afka Soomaaliga. Maxamed Maxamuud Dhooraa su'aal weydiiyey tii ugu horreysay, aday kugu wajahnayd soo maa? Kadibna Faadumo Faandhe laba su'aalood waxay weydiisay Sahro iyo Cabdalla, iyo ugu dambeyntii Sahre oo Deeqo oo ku weydiisay su'aashaas. Marka waxaan ku bilaabaynaa Dhoore, aduu ku weydiiyey su'aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Dhowr, waa mahadsan tahay. Su'aal aad iyo aad u muhiim ay weydiisay. Buuggan Geel Toosiye waa buug ku saabsan, waa sheeko jacayl ah oo qayaali ah. Marka buugga wuxuu ka hadlayaa ragga dumarka badan guursada. Aniga waxaan ahay, asalkayga backgroundkayga waa social worker. Marka waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo dumarkaas kala duwan ee ninkaas isla guursaday marxaladaha ay marayaan iyo siday saameyn ugu yeelan karto guurarka faraha badan ee layska daba keenayo iyo dumarka aan la wargelinaynin sida maskaxdooda damage u gaarsiin karto. Waa mahadsantahay.
Okay, su'aasha xigta, Cabdalla, su'aashaadi Faaduma weydiisay soomaali.
Kan maqataa.
Haye.
Waxa
Labadaana hadda.
Ah, okay. Horta su'aasha ay weydiisay, maasha Allah, waa salaamaya Faadima, aad u mahadsan tahay. Horta ummad walba waxaa lagu qiimeeyaa luqadeeda, si ay ugu hadasho, ay u qiimayso, ay ugu dadaasho, ay runtii wax ugu qorto. Laakiin aniga sida ii muuqanaysa daa waa xusay dadka online wax kusoo qora badankooda, xitaa dadka aqoonta sheeganaya, qaabka wax u qoraan macnaha waa waxaan hakad lahayn, joogsi lahayn, isku macnaha isku dabayaaca. So taa waxay keenaysaa sistemyada online-ka aan isticmaalno, ama ha noqdo Google ama ha noqdo AI, had iyo goor wuxuu soo qabtaa dadka online waxay isticmaalaan. Yeah? Marka haddii anaga inputkeena uu fiicnaado, dabcan waxaa fiicnaanaya outputka uu sameynayo AI-ga. So wixii aa geliso ayaa hadha uu ku siinayaa. Marka dadka aqoonta leh ee runtii wax qora ee wax soo gudbiya ha isku dayaan inay isticmaalaan Af Soomaali fiican oo saxan si uu qualitygiisa u fiicnaado.
Laakiin intaan waxaan sii daba dhigayaa, luqadda Soomaaliga waa luqad hodan ah, waa luqad aad u fiican, laakiin waa marka ay timaado dhaqankii, geelii, gabdhihii iyo wixii la midka ahaa. Laakiin markay timaado science iyo teknolojiyad iyo wixii la midka ahaa, ma ku fiican tahay oo macnaha ma loo sameeyey? Xaqiiqatan may. So taa waxay keenaysaa waxay tahay in dad badan oo maanta haddaan dhaho ha lagu hadlo physics luqadda Soomaaliga ama teknolojiyada luqadda Soomaaliga, looma helayo ereyo sax ah oo u dhigmaya. Ilaan waxaan ka hadlaya waa academically, yeah? Marka haddaa adduunka fiirisaan, hadda waddamada qaarkood, Kenya taga, luqadooda ay wax ku dhigtaan waa English, yeah? Oo academiga ah. Taa waxay keenaysaa qofka wax ku soo barta xagga ee inta yimaada inuu si dhaqso ah ula qabsado waddankii, because luqadiisa waa dhisantahay, wuu yaqaanaa. Maanta waxay helaysaa intaasoo kun oo research oo lagu sameeyey luqadda Englishka oo kale tusaale ahaan, yeah? Haddaad tagtid hadda Malaysia, Maxamed Mahathir waxyaalaha ugu waaweyn uu ku guulaysta waxay tahay in luqaddii wax lagu dhiganayo uu ka dhigo luqad adduunka la socon karta oo ah English, yeah? Marka aan kala qaadno, luqadda Soomaaliga waa hodan, waa run, laakiin markay timaado waxyaalaha casriga ah ee maanta aan u baahannahay, ma ku soo bandhigi karnaa oo ma ku heli karnaa? Waa adag tahay. Dadka Soomaaliya jooga hadda maalmahan waxaa maqlaaya sawaaxiliga hala bilaaba, hala dhigo. Intaa sawaaxiliga aan la dhigin, waxyaalo badan ayaana sugaya inaan saxno xagga luqadda iyo aqoonta. Waana debate u baahan in si fiican looga doodo insha Allahu tacaala, oo munaasabad intaan ka weyn in looga hadlo.
Waa mahadsan yahay Cabdalla. Waxaa kaloo jirta dhinaca digitalka iyo af Soomaaliga marka laga hadlaayo, aniga shakhsiyan waxaan xog ogaal u ahay oo keliya ma ahan waxyaabaha aan qorno inuu noo soo koobo, laakiin waxaa jira oo kale tababar la siiyo AI-ga oo af Soomaaliga iyo luqadahaba lagu tababaro. Dad Soomaaliyeeda la raadiyaa oo tarjumaadaas sameeya oo AI-ga tababaro siiya, hay'ado badanaa jira. Marka tababaradaasna waa jiraan, laakiin af Soomaaligeeni laftiisiya waxaa laga yaabaa sahdaaya sheegayaba siyaabo kala duwan in loo bartay, waqtiyo kala duwan iyo jiilal kala duwan inay af Soomaaliyo aan maaragtay isqaadanaynin ku wada hadlaana suuragal ah. Marka qofka ay qaataan ee loo qaato inuu tababaro AI-gaas laftiisa waxaa laga yaabaa inuu qaladaad kale sii geliyo meesha oo maaragtay ya ha.
Waa inuu dictionary iyo mahmahaha Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida.
Waa tahay talo wanaagsan. Talada Soomaaliya waa maqlaysaan. Markana Sahra ayaan siinayaa laba su'aalood oo hore lagu weydiiyey.
Waa mahadsantihiin walaashay Faadumo, aadaa u mahadsantahay. Su'aal hagaagsan waaye. Okay, bayo buwaagta waa beec, waxaana rajeynaa insha Allah mar dhow in aan kusoo bandhigo Amazon. And also walaalkay Buukoob ayaa waxaan kala hadlay inaan helno qol gooni ah caruurta si ay uga helaan buwaag badan. Buwaagta aan soo saarno waa 10 buug, qaarna isugu jiro macalimiinta loo soo saaray workbook ah oo ilmaha ay fahmi karaan pictureka ay iyaga ka picture oo fudud sida ay waxyaalaha kartoonka ah iyo ku turjumaayo. Marka insha Allah by December, hadda waxaan ku bilaabaynaa next week book one, by December ilaa buugga 10aad oo sheekooyinka way kusoo baxayaan. Waana mahadsan tahay, thank you. Waxaan u gudbaa walaashay Deeqo. Deeqo, anaga haddaan nahay Camden, dowladda waynoo si gaar ah ay noo fiirisay, wayna fangaraysay, waxay isku dayday ciyaalkeena inta ku dhashay luqadda inay bartaan, lacagay geliyeen, qarashay geliyeen. Marka inkastoo aan laga faa'iideysan, dadka qaarkood way ka faa'iideysteen. But haddase waxaan ku tali jirnaa dhallinyaradeena. Waxaan aragnay dhallinyarada markay waxbarashada dhameeyeen in luqaddii ay ku adkaatay. Marka waxaan ku fikirnay ama barnaamij waxaa soo socdo dhalinyarada inay isu yimaadaan meel ay ku sheekaystaan, luqadooda hooyo ku bartaan erayo simple ah, iyagana ay isku arki karaan. Si dhalinyaradii Soomaaliyeed waa kala dhunsannahay, meelay iska arkaan ma jiro, guurkii wuu yaraaday. Marka sideen isugu soo celinaa luqadii dhalinyarada isugu keennaa? Insha Allah waa idila qaybsanaynaa xafladdaas, bardhow waa dhici doontaa.
Waayahay, gabagabadii aan maraynaa, waqtiga waa horuu naga dhammaaday, laakiin hal hal daqiiqaan idin siinaa qof walba wixii uu isleeyahay waad ilowday inuu kusoo koobo insha Allah. Cabdiraxmaan.
Dhaliilaha la sheegay, dhaliilaha jira waa la sheegay. Dhinaca togan, laakiin haddaan ka fiirino togan, qofka aqoon positiveka waaye. Haddaan ka fiirino macalinkaa jooga teknolojiyadda haddii laga hadlayo, isagaa meeluu joogo, cid kale ilaa 7000 oo afa adduunyada ka jira. AI-ga marka laga soo tago, Google Translate-ka, waxaan u malaynayaa afafka ku jira meeqay noqon karaan? Ilaa 200 soo maha? Afka Soomaaliga waa ku jira. 7000 oo afana adduunka lagu hadlaa, afaf badan oo ku jirnaa jira. Marka macnaheedu waxa weeye Soomaalida aad u adeegsata Google-ka iyo la dhihi karaa iyada laftirkeeda. AI-ga howl badanaa ku socoto, turjumaad badanaa ku socota. Wariyaasha erebixinay u sameeyeen artificial intelligence-ga, garaadka macmalka ay muddo isticmaalayeen. Hadda laakiin akademiyada Soomaaliga iyo King's College waxay isla garteen in loo bixiyo garaadka, garaad gacmeed in loo bixiyo. Gacan gacmeedku wuxuu imaanayaa waa artificial, rimay gacmeed sooma maqlin iyo dayax gacmeed iyo waa artificial waaye. Marka ereyga laysku raaca hadda in la adeegsado kaas waa ereyo badanaana socda, saasoo kaleeta ah erey bixinaa ku socda. Marka fari kama qodna, laakiin dariiqii saxa hadda lagu socdaa. Muddo badan aan ka maqnayn hawada, waa soo noqonnay, waa soconnay insha Allah.
Ani waxaan kusoo koobayaa inaan idiin muujiyo adduunka meesha u socdo maanta. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa AI, laakiin AI waa laga sii baxayaa. AI-ga haddaan isticmaalno waxa loo yaqaanaa waa narrow AI, oo macnaheeda ay tahay AI specific ah. Hadda markaad daawatid Netflix oo kale, wuxuu ku leeyahay oo filimkaasaa daawatay, waxaa kaloo ku fiican tahay inaad daawatid filimka noocaas oo kale ah. Waa AI, laakiin waa AI lasoo kooba waaye oo narrow ah. Waxaa loo socdaa waxa loo yaqaan AGI. AGI macnaheedu waa maxay? Waa qof, macnaha waa system ama barnaamij leh sida bani aadamka caqligiisa oo kale ama maskaxdiisa oo kale, oo awood u leh inuu wax barto, sabab uu sameeyo, then kadib isaga laftiisa uu curiyo ama uu keeno wax kaloo cusub. Taasoo waxa loo yaqaana AGI. AGI waxaa laga yaabaa 5 sano ama ka yar xitaa inuu soo baxo ayaa laga yaabaa. Marka taa waxay tusaysaa halista soo socota intay la eg tahay. Intaa waxaa kusii xiga oo ka dambayn doona waxa loo yaqaan ASI. ASI macnaheedu waa maxay? Waa maskax siday qiyaasayaan ama ay ku wadaan ka weyn maskaxda bani aadamka in ay timaado. Marka taasoo keenaysa in bani aadamka wuxuusan ku fikirin, wuxuusan samayn, wuxuusan arkin in nidaamka isaga uu keeno uu sameeyo. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaysan xiiseen AI, laakiin AI isaga ku xiiseyn doonaa, la'anna AI wuxuu la qaadan doonaa shaqadaada. Hadda waad maqasheen Amazon waxay ka takhalusaysaa waa 30,000 oo qofood oo warshadihii dadka ay ka shaqaynayeen waxaa ka shaqaynaya waa AI. Waxaa laga yaabaa baabuurka awadid, taxiga awadid, baska awadid, suun waxaa wadaaya waa AI. Guriga dadka jooga ee kuu shaqaynaya waxaa kuu shaqayn doona AI. AI alaabta kuu dhaqaya, AI cunto kuu samaynaya, AI guriga kuu xaaqaya. Gabdhaheena waxaa usoo bixi doona waqti aad iyo aad u badan insha Allahu tacaala. Dhanka saxaafadda hadda waxaa soo baxay AI badan oo u eg qof bani aadan ah, laakiin aan bani aadan ahayn, oo newska akhrinaya oo wax samaynaya. Marka AI anaga hadda dad badan ma xiiseeyaan, laakiin AI isaga wuxuu xiiseynayaa shaqadaada wuu qaadan doonaa. Marka inaan fadhigaan ka kacno, aan dadaalno oo runtii annaga lafteen aan ka faa'iidaysano. Bukoobna waxay ka mid tahay dadaalka isaga ayay qayb ka tahay saa ujeedaan. Marka aad baa umahadsantihiin.
Mar kale waxaan rabaa haddii inaan horta aan aad iyo aad ugu mahadnaqo bahda Buukoob guud ahaan, gaar ahaan Maxamed Xaraare. Runtii markaan ka hadlayno barashada luqadda afka Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay aniga Buukoob inay noqon doonto xiriiriyaha ama biyihii haddaay magacooda ii gembiye la sheegayo Caafi, oo noqon doono maaragta jiilasheena iyo kuwa naga yar iyo kuwa halkan ku dhashay meelay luqadooda ay ka bartaan, meelay ka dhegeystaan. Luqadda oo la dhegeysto waxay sahlaysaa inaysan luqadii dhumin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayan kuna faraxsanahay Buukoob. Waxaan leeyahay kororso aqoon goor kasta, goob kasta.
Waxaan u mahadcelinaa Buugoob iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaa farxad ii ah in maanta Soomaaliya Dadka ku hadla luqadda Soomaalida Soomaaliga ay haystaan app ay ka raadsan karaan buugga asagoo dhegeysi ah. Adduunka horumarka inaan la soconno, dadkii ka shaqeeyey aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaa. Waxaan ka rajeynaa Soomaalida inaan garabka isqabanno, wiilka aan garab istaagno, si dadkeeni Soomaaliya joogo ay u helaan aalad u shaqeyso, luqadooda ku ciilbaxaan. Marka waxaan idinka codsanaa inaad at least subscription la suubiyo, la caawiyo, la isgarab istaago, qoristana la badiyo si buug badan loo helo, luqadeenna ee u dhumin. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha Sahre Calasow, Shamso, Macalin Cabdalla iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Abtidoon. Dabcan wixii halkan aan kaga hadalnay waa ka dheragteen. Soomaaliga iyo xoojintiisa waa waajib dhammaanteen saaran, haddaan waalid nahay, hadday hooyo tahay, hadduu aabbe yahay, hadday dhallinyarada lafteedii tahay, sidii Soomaaliga loo xoojin lahaa, maamacaasha dardaarankeedii sidii loo hirgelin lahaa, carruurta lafteeda dictionary af Soomaaliya sidii loo heli lahaa, waa waxyaabaha muhiimka ah. Laakiin labada arrimood ee isgarab socda waxay yihiin traditional way, dhinacii oo caadada ahayd aan wax u baran jirnay, iyo sidoo kale tan hadda jirta ee wakhtigan casriga ah oo macallinka uu nooga sheekeeyey, digitalka iyo AI-ga, iyo inuu xataa AI-ga sii casriyoobi doono. Waxaasoo dhan marka la isku daro, dhammaantood sidaa af Soomaaliga annagoo iswaafajinayna labadaas aan ugu faa'iideyn lahayn, af Soomaaligana uga dhigi lahayn mid sii xoogaysta oo Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Hadda waxaa ogtihiin dad badan oon Soomaali ahayn af Soomaaliga barto, ogaada, oo caddaan ah ama ajnabi kale ah, ama jaamacadaha u galaan ama maaragtay tiradooda ha yaraata hadday doonto. Soo marka xoojintiisa annagu waajib na saaran yahay haddaan waalid nahay, haddaan maaragtay Soomaali Maxamed oo dhan nahay, meel kastoon joogno insha Allah. Dardaarankaasaan idinka tegaynaa, hana la sii xoojiyo af Soomaaliga. Aad u mahadsan tahay.
La soo deg abka Buukoob si aad u dhegaysato ama u akhrisato nuxurka buugta ugu caansan caalamka. Kororso aqoon goor kasta iyo goob kasta.